Degdeg: Sawirro aan qurux badnayn ayaa laga soo bandhigayaa gudaha xarunta baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay kaamirooyinka soo qabteen xildhibaano badan oo gacan iskula tegaya. Ra'iisul Wasaare Xamse oo dhankiisa isagana ka qayb galay shir aad xasaasi u ah. Sidoo kale, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo safarkiisii ugu horeeyay dibadda u baxay. Waxay kaamirooyinka soo qabanayeen Muungaab oo murugaysan. Haddaba muxuu ka fikirayaa? Niyadjab miyuu ka muujinayaa oo xilka miyaa laga qaadi rabaa? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan maanta. Ee daawadeel, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay Senator Sareedo Jayte oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo live ka soo dhex gashay xarunta Villa Hargeysa oo uu ka socdo shir ay leeyihiin labada gole ayaa soo tabisay waxa meesha ka jira, maadaama weli xiisad ay ka taagan tahay baarlamaanka. Sareedo oo soo bandhigtay muuqaalka guud ee xarunta ayaa muujinayso xaalad weli ka taagan gudaha, inkastoo ciidankii laga saaray golaha dhexdiisa. Senataradda ayaa sheegtay in xildhibaanada ay ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka, islamarkaana ay rabaan muddo kordhin 2 sano ah, balse iyadoo ay taasi kasoo horjeedo, sida ay ku sheegtay muuqaalka. "Aniga 2 bilood ayaa ii hartay keliya, laakiin xildhibaanada ansixinaya dastuurka waxay aaminsan yihiin in 2 sano u hartay," ayay tiri Sareedo. Marka aad si guud u fiiriso, xaaladda ayaa ka yara degan sidii hore, waxaana kulanka maanta aan xaadirin inta badan xubnaha mucaaradka, iyada oo ku dhowaad 50 mudan laga ganaaxay 12 kulan oo xiriir ah sababo la xiriira ku lug lahaanshaha qallaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa toos u gudagalay ansixinta ajendaha, waxaana hadda xildhibaanada ay ka doodayaan qodobo ka mid ah cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo la filayo in wax kabedel ay ku sameeyaan. Xildhibaanada muxaafadka ah ayaa la wareegay aqlabiyadda baarlamaanka ayaa hadda jeedinaya khudbado iyagoo u ololeynaya wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxay kaamirooyinka soo qabanayeen xildhibaanadoo isku buuqaya, gacanna iskula tegaya, taas oo muujinaysa in weli xaalad adag ay ka taagan tahay gudaha baarlamaanka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadalladii la filayay inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo uu qorshuhu ahaa in heshiis ay ka gaaraan labada dhinac. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka. Shirweynahan ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa dib u habeynta iyo tayeynta nidaamka waxbarashada dalka, horumarinta manhajka, kobcinta xirfadaha macallimiinta iyo ballaarinta fursadaha waxbarashada ee dalka. Ra'iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda furitaanka ayaa adkeeyey muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay dalkeena, isagoo tilmaamay inay lafdhabar u tahay sidoo kale horumarka dhaqaale iyo bulshada iyo amnigana ay sare u qaadayso. Waxa uu xusay in xukuumadda Dan Qaran ay mudnaan gaar ah siisay maalgelinta waxbarashada, xirfadda macallimiinta iyo manhajka guud ee dalka si loo helo nidaam tayo leh oo hufan, islamarkaana la jaanqaadaya baahiyaha casriga ah ee tacliinta. Xukuumadda Dan Qaran waxay hirgelisay tababaro joogto ah oo la siinayo barayaasha dalka iyo nidaamyo lagu qiimeynayo tayada macalinka, si loo helo barayaal ku hubeysan aqoon, karti iyo anshaxa waxbarasho ee dalka. "Waxaan xoojinaynaa mideynta manhajka waxbarashada laga bilaabo dugsiga hoose ilaa tacliinta sare, si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan aqoon tayo leh, isku dheelitiran, una dhiganta heerka caalamiga ah, ayuu yidhi Xamse. Wuxuu intaas ku daray, tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan sida ay xukuumaddu uga go'an tahay dhismaha nidaam waxbarasho oo ka qayb qaata horumarka iyo dib u dhiska qaranka. Mudane Xamse ayaa sheegay in Soomaaliya ay sameysay horumar la taaban karo oo ku aadan dib u dhiska nidaamka waxbarasho, iyada oo xukuumadda ay hirgelisay shuruuc, siyaasado iyo habraacyo muhiim u ah waxbarashada, sida xeerka waxbarashada, siyaasadda qaran ee waxbarashada iyo istiraatiijiyadda horumarka waxbarashada, kuwaas oo saldhig u ah baahida tacliinta, tayeynta iyo xoojinta nidaamka maamulka waxbarashada. Ugu dambeyntiina, ra'iisul wasaaraha ayaa u mahadceliyey madaxdii kasoo qayb gashay shirka oo ay ka mid yihiin wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Jamhuuriyadda Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ahaa bahda waxbarashada. Si kastaba, shirka oo halkudhigiisu yahay sanadkan "Hiigsi toosan iyo horumar tayeysan" ayaa lagu qiimeynayaa waxyaabaha ka qabsoomay qorshihii sanadka hore, dib u eegista dhexe ee heshiiska iskaashiga Soomaaliya oo qayb muhiim ah ka ahaa maalgelinta hay'adaha iskaashiga caalamiga ah.
ee waxbarashada, iyadoo lagu qiimeynayo isla xisaabtanka dowladda iyo bahwadaagta waxbarashada. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa Axaddii u baxay safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda, sida uu xaqiijiyey agaasimaha warfaafinta gobolka, Xuseen Cabdulle. Qoraal uu soo saaray agaasimaha ayaa waxa uu ku faahfaahiyey socdaalka guddoomiyaha, balse ma shaacin ujeedka rasmiga ah ee safarkiisa iyo dalka uu u baxay intaba. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha uu u baxay dalka Kenya, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal muujinaya isagoo ku sugan hotel ku yaala magaalada caasimadda ee Nairobi, Muungaabna ay ka muuqato niyad jab iyo fikir. Dadka qaar ayaa muuqaalkaas ku micneeyey in Muungaab uu ka walwalsan yahay in Xasan Sheikh uu bedelo laguna soo bedelo guddoomiye cusub. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa maanta u baxay safar dibadda ah, waana markiisii ugu horeysay uu dalka ka dhoofo tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii May sanadkii hore, ayuu yiri Xuseen Cabdulle oo ah agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu agaasimuhu intaas ku daray in duqa magaalada Muqdisho muhiimadiisa koowaad uu siiyey horumarinta caasimadda, islamarkaana uu wax badan ka qabtay waajibaadka loo xilsaaray sida dhismaha waddooyinka iyo doorashooyinkii golaha deegaanka. Guddoomiye Muungaab ayaa si joogto ah ugu sugnaa Muqdisho tan iyo magacaabistiisii, isaga oo ku adkaystay inuu marka hore wakhtigiisa geliyo gudashada waajibaadkii loo xilsaaray oo ay ka mid ahaayeen meelmarinta qorshayaasha horumarineed ee caasimadda iyo taageeridda ajandayaasha qaran sida doorashooyinka golayaasha deegaan ee ka qabsoomay Muqdisho, ayuu sii raaciyey Xuseen Cabdulle. Waxaa kale oo uu bayaankiisa ku sii daray joogitaankiisii dheeraa ee uusan xafiiska ugu bixin muddadii uu xilka hayay waxay suurtagelisay inay bulshada caasimaddu maanta ka wada markhaati kacayaan isbeddelka iyo waxqabadka muuqda ee lagu sameeyey dadaalada dib u dhiska, bilic soo celinta iyo dib u habeynta maamulka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulsho oo uu ku guuleystay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahan dambe waday qorshe guud oo lagu horumarinayo caasimadda, waxaana dib loo dhisay waddooyin muhiim u ah shacabka iyo sidoo kale waxaa wax laga qabtay nadaafadda caasimadda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.